Laga bilaabo qofkii lagu arko isagoo ama ku jira mushkilad gobolkaa baabiinaya ama ilmihiisa lagu helo, waxaanu geynaynaa Ceergaabo, halkaasaa lagu soo xidhaya. Waxaanu ognahay kuwa shaqaalaha dawladdu inay qaar macaarid yihiin. Waxaanu ognahay siyaasiyiin dhuumanayo carruurtan soo diray. Waa dhibta siyaasiyiinta saaqida ay wadaan, waa dhibta dadku aad idinkuna qarinaysaan ee aydaan sheegayn wixii ubadkiinna iyo dantiinna waxyeelaya. Hadda kadib xisaab baa la gelaya. Gobolkan dadka ka shaqeeya ee ku qoran shaqadooda ha qabsadaan, cidday doonaan ha noqdaan. 35-kaa sannadood ee aan dawladda ahayn.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen waa guulwadeyntii siyaasiyiinta reer Awdal shalay xalay ku shireeyey magaalada Boorama. Waa guulwadeyntii abid ugu weyneed adduunka ee la arko. Xasan Khaliif waxyaabo ku hadlayo waxaa loo goodinayna cid kale maaha, waa dhallinyarada magaalada, waa ubaxii magaalada. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Maanta waxaan dul istaagaynaa laba qodob: Xasan Khaliif iyo Axmed Raage hadaladii ku hadleen iyo guulwadeynta ay wadaan, ay macnaha u hanjabayaan dhallinyarada gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Waa anigii Suxuf Abrono arrintaan iisoo gudbin doono. Subscribe-ka la hilmaamo, share iyo like ha lagu daro, nala socda ilaa dhammaadka, idinkaa qosli doona waxaan idiin soo bandhignaya. Waa tahay Xusuf Abrono, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa saad sheegtay. Waxaa la yidhahdaa cibaarooyinka isa soo taraya iyo dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dadkii dhaanka loo diray ee xaquuqda iyo saamiga maqan iyo shaqo la'aanta wax ka qaban lahaa inay iyaga cadow ku noqdaan kuwii ay dhaleen ee adeer ku ahaayeen. Waa cibaarooyinka maanta runtii oo waqtiga nagu simay.
Waa tahay, waxaanu daawanay oo shaashada ka aragtaan Xasan Khaliif oo hanjabi oo hadlayo. Markaa eegtid dhammaantood, ninka shalay bil ka hor Axmed Yaasiin saan u hadli jiray, maantana shimbir biyo roobku doo kale u noqday. Marka Xasan Khaliifna maanta saan u hadlayaa, berina si kale u hadli doonaa marka shaqada laga qaado. Waana guulwadeynta ugu badan ee shaqada la isaga qaado wataa. Aad buun u dheeranaya. Marka maxaa isku wada mid ka dhigay?
Runtii horta waxaa isku mid ka dhigan oran karaa qodobka koowaad, waa dad diran, waa la hagay, waa dad la hagay weeyaan. Waa dad aan oran karin war waxaani waa qalad, waxaan nama qabato, waxa aad noo diraysaan waa dadkeennii oo ku dulman nidaamka Somaliland oo aan xuquuq haysan oo aan saami haysan.
Ma la soo diray?
Ma oran karaan.
Ma la soo diray mise ayaga shaqada dheeraadka sameynaya?
Maya, waa la soo dirayaa, waayo waa loo yeeraa, shaqaa la siiyaa, hawshaa qabtaa lagu yidhaahdaa. Laakiin dad ma ahan yani qiimaha iyo sharafta iyo qiyamkay leeyihiin yani lagula shira ma ahan, howl baa loo diraa. Marka waa dad hagan, taasaa keenaysa inuu nin walba ninka kale uu wax aan la yaabno afkiisa uu ka soo baxo. Haddaan marka kusoo dhowaado Xasan Muuse, yani eeg, dadkan inta badan waa dad adduunyada kusoo noolaa, adduunyada sida u nooshahay garanaya, xaquuqda muwaadinka garanaya, haddana waxay u dhaqmayaan sidii qof aan weligii aan meelay dowladda ka jirta aanan la arag. Bal aan kusoo dhowaado Xasan Muuse oo ka mid ah qoorweynta ka timid dalka UK oo laislahaa wax wuu bedeli doonaa aqoonta iyo waayo aragnimadiisa.
Aan kugu daray, waa ninkii dee adeerkii boos ka ceshtay.
Waa sidaa weeyaan. Xasan Muuse wuxuu ku magacaaban yahay xisaabiyaha guud ama hanti dhowrka guud ee Somaliland.
Siduu ku yimid horta xisaabiyaha?
Xasan siduu ku yimid dee meeshan waxaa joogi jiray ninkii odaga ahaa ee aad garanaysid dee Cabdi Cumar ama Cabdi Daawud sida u yaqaanaan, oo in badanna la soo shaqeeyey nidaamyadii kala duwanaa ee Somaliland oo intaasoo madaxweyne la soo guriyey.
Cabdi Cumar.
Reer Awdal markay yimaadaan meesha keliya ay eegtaan waa meesha in adeerkood ama walaalkood u fadhiyo, laakiin waxba kuma soo biiriyaan oo aragti cusub iyo culin cusub iyo xil cusub lama yimaadaan, waayo xilba meesha ma jiro. Marka waa wax meel mar hore xirantay oo buuxsantay bay yimaadaan. Marka waa in adeerkaa un ku qabso. Sida uu ku yimid saasuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii kambeynka ugu weyn ceelka ugu jiray Maxamed Aw Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka. Rag badan oo dee UK ka yimid buu hormuud u ahaa.
Lacag badan oo ku maqan tahay.
Dhaqaalo badanna meesha waa la geliyey. Xasan Muuse maanta xisaabiyaha guud ama hanti dhowr guud uu ku magacaaban yahay. Lagama filaynin inuu saa u hadlo. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa, waxaan ognahay yidhi shaqaale dowladda ka tirsan oo mucaarad ah. Qofku mucaaradka, mucaaradnimadu kuma xidhna inaad dowlad tahay iyo inaad dowlad ahayn. Mucaaradnimada asalkaa waa qof wax ka biyadiidaya oo haddana danta ay ku qasbayso. Waan ognahay buu yidhi. Waa inuu sheego cidda mucaarad dowladdana lacagta ka qaadata misna mucaarada. Wuxuu yidhi oo kale, waxaan ognahay siyaasiyiin dhuumanaya ee caruurta soo diraya. Siyaasiyiintaasi weli wuxuu ku tilmaamay kuwa saaqiday. Hadduu fiirso, Berri isaga maxaa la oran doonaa markaa?
Uu saqayday.
Asna uu saaqadin baa la oran.
Asagaasa sii sheegay.
Marka godobta ay maalayaan siyaasiyiinta Gadabuursi, godob bay weelaystaan. Hadhowna hadalkii uu yiri baa lagu oranaya. Siyaasiyiinta waan ognahay buu yidhi oo caruurta hoos ka soo diraya waa kuba saaqiday. Erey cajiib uu isticmaalay oo guulwadayntii waxaan maqli jiray dowladdii kacaanka dad baa guuxooga ka dheereeyo madaxa laga jaray. Wuxuu yidhi dowladdu go'aan bay qaadatay. Dowladdu xaggee ka jirtaa? Waa in la isweydiiye moogtay.
Way qaangaadhay.
Dowladdu haddana way qaangaadhay, wax walba way og tahay, meesha la joogo waanu garanaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi inay dib dambe aysan u ciyaarsiin buu yidhi kuwa khaa'inul waddanka ah. Khaa'inul waddanka waa aya marka? Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ereyada noocaana lama isticmaalo, waayo dadka waxay doonaan bay sameeyaan. Kuwa khaa'inul waddanka ah dowladdu mar dambe ciyaarsiin mayso. Waxaanu ugu tegi doonaa meel walba. Waxaa waddanka magaaladan joogu yidhi Boorama gaar u tahay intaasoo sirdoon, yacni hooyooyinkii, aabbayaashii maxaad noogu soo sheegi laadihiin? Nacamtii waxaa la rabaa gobolka oo dhan in basaasiin laga dhigo. U fiirso, waa nidaamkii dergiga ee dadka o dhan wada basaasiinta ahayeen. Xasan Khaliif marka wuxuu moog yahay rag ka horreeyey oo ka guulwadaysnaa inay maanta lilmada goboda hayso oo ay gidaarada fadhiyaan. Waxa uu ku diganayo oo xirxirayana ay inamadii siiyeen. Gunaanadkii Ceerigaabo wuxuu ka dhigay Guantanamo Bay oo kale. Wuxuu yidhi waa caruurta iyo waalidiintooda Ceerigaabaan geyn doonaa. Ceerigaabo dee waaba dhul Soomaaliyeed oo Halkaasaa lagu xiraya.
Macnaha halkaasa lagu soo xiri.
Wuxuu ka wadaa qof dambe u tegayo oo ehela, waayo ehelkaaga markii lagaa fogeeyo waa qof la nacay baad noqonaysaa. Marka Ceerigaabo goorta Guantanamo Bay noqotay isagaa inoo sheegi. Xasan marka hadalkani waa godob siyaasadeed, waa godob uu ka gelaya dhallinyarada uu adeerku yahay, waa godob uu ka gelaya dadkan ka gilgishay gardarrada qaawan iyo bahdilka dhallinyarada diiday. Godob uu ka gelay weeyaan, waana xisaab meel u taal runtii.
Waa gartay. Xasan waxaad moodaa inuu joogo marfishkii London.
Waa sidaa.
Marfishka London uu ku qeyli jiray ayuu saa ugu sheekeyn jiray malaha. TV moodaa maanta inuu marfishkii joogo. Waa tahay, wuxuu kaluu ka dheereeyey odaygii ahaan jiray taliyaha ciidanka badda ee xeebaha.
Jenaraal Xurun.
Jenaraal Xurun.
Sax.
Mandheer u taagnaa, laakiin ninkan wuu ka sii dheereey, meel fog u gaaray.
Ninkan Guantanamo wuu furtayba, meel foguu furtay.
Waa tahay daawadayaal, nala dhamaysta videogan, aad bay xiis u leeyahay. Waxaa kaloo diheennaa khudbad kale uu jeediyey Axmed Raage, Master Sri Lanka, ninka Sri Lanka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ah, isaga laftiisa u hadlay. Waxaad moodaa in lasoo diro oo la yiri hadallada iyo dadka saa ula hadla. In yar nala daawada.
Dhallinyaradan yaryar ee magaalada wareeriyey runtii waxa weeye waa wax yaroo kooban oo iska qaban karno, waa wax yaroo meelaha laga soo waariday, bulshada kalaa ka badan.
Waa tahay, waa wax lagu qoslo midba midka kale ka daran. Waxaa la rabay inay isdhaamaan, inuu qof si u hadlo, qof si kale positive u hadlo, macnaha qof si wanaagsan u hadlo, qofna si kulul u hadlo, gebigood waa isku sidii.
Sax. Waa sidaa.
Ninkaana muxuu yidhi?
Axmed, Doctor Axmed Raage, wasiirka tamarta iyo macdanta, horta waa nin afgaaban, inta badan ma hadlo, waana nin qoyar socda. Laakiin markay arrinta halkaan oo kale joogto, dadka la soo dirayo waa dadka mar walba la isleeyahay, yani godob hore oo maysan gelin, waa in godobta la geliyo, waayo systemka Somaliland qof aan godobaysnayn kama shaqayn karo. Waa wax ay ka sameyn yihiin. Masal Axmed Raage wuxuu yidhi dadka magaalada Boorama dhibta ka wada, wuxuu yidhi waa dad tiro yar buu yidhi, waana 70% dadka gadoodsan. Wuu qarinayaa boqolkiiba waa, wuxuu yidhi waa dad tiro yar oo aan soo qaqaban karna. Hadal markaa wuxuu raaciyey lafjab ah, wuxuu yidhi waa dad meel kale laga soo waariday. Nacamtii dadkan gadabuursi maaha weeyaan, waa dad meel kale ka yimid. Dadkii wadaniyiinta ay dhallinyarada dhulka ku dhalatay iyo canshuur bixiyaashii, marka la yidhaahdo deegaanku uma dhalan oo meel kale laga soo waariday, yaa loo soo wadaa marka meeshan? Meesha dad kale loo soo wadaa weeyaan, ma garatay? Marka hadalkaasina waa hadal asna diiwaanka geli doona oo aanan aad u falanqayn doono oo aanan laga filaynin inuu nin mas-uula uu ku hadlo. Dhallinyaro gadooday oo diidan waxa jira oo saad sheegtay waxay ahayd inay kala duwanaadaan, inay qaar dhallinyarta soo dhaweystaan, inay qaar ka garaabaan cadaalad darrada iyo sinaan xumada iyo shaqo la'aanta dhallinyarada haysata, inay ka garaabaan bay ahayd. In la yidhaahdo maanta marka dadkan waa dad meel kale laga keenay, waa waxaa soo socda wax kale oo foolxun. Gadaal waxaa fadhiya, waad aragtay, Dr. Beyla fadhiyo oo dee gaydhamaya.
Beyla isagu ma hadlo.
Ma hadlo, Beyla ma hadlo.
Nin buu jugsiya oo hadal yidhaahdaa.
Beyla waa korjeegteeye. Waxaa la yidhahda wixii inay fuleen yihiin kale soo ogow. Rag badan baa meesha fadhiya, barasaabkiyo waad aragtay isna wuxuu ku hadlayo yaa meesha jooga. Gunaanadka dadkan waxay ka aradan yihiin inay tilmaamaan waxay iyaga leeyihiin Inay tilmaamaan waxa dhibta jirta, waayo magaalooyin kale dhibaato kama taagno. Maxaa Awdal iyo Boramo dhibta keenay? Waxaa keenay waxa aan la doonayn baa dadka lagu dirqinaya. Maanta wixii ka dambeeyana waad arki doontaa isbedello kale waaweyn oo aan barnaamijyada dambe kusoo qaadan ayaa soo socda.
Oo ma waxaad is leedahay maadaama uu dad kale ku tilmaamayo, dad kale arrinta wado, barnaamijka wado, waxaa loo jug leeyahay waa barnaamijkii aan ogeyn ee muxuu ahaa qoladii qaawaneed, qaawan maheed, qaawan barnaamijkeedii ee Saylac. Waxaanu arkaynay shalay laftigeeda in Saylac dad badan ay yimaadeen oo aan ahayn reer Saylac. Ma arrimahaasaa soo socdaa is leedahay?
Qodobkaana waan ka hadli doonaa. Saylac waxaa la keenay niman maaragtay qolyaha dhaqanka iyo shacab Jabuuti laga keenay oo dhex raaciyey 18 May, waayo 18 May inta la shawaqsan yahay waa laga faa'iidaysanayaa. Dadkii waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaan maadaama buuggii naloo diiday, maanta waan joognaa 18 May. Marka isla galabnimadiiba waxaa lagu raray gawaari baa lagu qaaday. Qodobkaasi meesha wuu ku jiraa, waanan ka faalloon doonaa. Dad kale in maanta dad wadaniyiina la yidhaahdo ninka reer Hargeysa kama suurowdo, xataa ninka aanan deegaanka ahayn ama Etoobiya ka yimid ama Jabuuti joogo in lagu tilmaamo shisheeye kama suuroodo. Laakiin siyaasiga Gadabursi isagaa gacantiisa isku gowraco, hadhowna wixii uu yiri inbaa loo raacdaa. Waana qodob aad iyo aad halis u ah in wadaniyiin la yidhaahdo meel kalea laga keenay. Waa qodob aad halis u ah runtii.
Waa tahay daawadaal oo maqlaysaan fikraddaas. Qofkii raba inuu comment inoo soo qoro ha inoo soo qoro. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijyada aan ka hadlayno ama falcelin ka sameeya ama warbixin ka soo qoro, ha inoogu soo hagaajiyo irotv@gmail.com. Waa muhiim subscribe-ka iyo share-ka iyo like-tan ayaan la hilmaamin. Waa tahay, barnaamijyo badan ayaan soo wadnaa oo xiise leh ku saabsan arrimaha siyaasiyiinta ay gobolka Awdal ay ku dhaqmayaan. Waa inoo mar kale.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Ku soo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.